Ogeysiis muhiim.
Tahay arday u baahan inuu barto farqurxinta iyo shuruucdeeda, weliba adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddaba haddii jawaabtaada haa tahay, waxaa si rasmi noogu furmay diiwaangelinta groupkii 31aad ee online-ka, waana casharo duuban oo sharxan oo shuruucda wataan, kuwaas oo ay horey uga aflaxeen kumanaan arday Soomaaliyeed ee joogo daafaha dunida. Koorsadan waxa ay socon doontaa muddo 2 bilood oo keliya. Damaanad ayay leedahay, insha Allahu tacaala, balse waxaa ka horreeya inaad adigu ka soo baxda shuruudaha iyo sharciga u degsan marka hore farqurxinta. Koorsadan waxaynu ku qaadan doonaa by WhatsApp group, taas oo ay ku diyaarsan yihiin macallimiin ku takhasusa hawsha farqurxinta oo kaa sixi doona cashar walbo aad qaadato, sax iyo qalad tii uu noqdoba. Adiguna cashar walbo aad qaadato waxaa laga rabaa inaad soo qorto, kadibna aad la wadaagto macallimiintaada si laguu qiimeeyo, lagaagana saxa wixii qalad ah. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad iska diiwaangeliso koorsadan si fudud, waxaad la xiriirtaa lambarkan kaaga muuqda shaashadda, +25 26 15 91 40 86, ama haddii aad gudaha joogto waxaad ka reebi kartaa furaha oo waxaad ka bilaabi kartaa 0615914086, WhatsApp ama call-tii ku rar. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay farqurxinta inaad ku barata si offline ah, waxaad booqan kartaa xarumaheena Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Baarwaxa, degmada Howlwadaag. Waxayna shaqaysaa maalmaha Khamiista iyo Jimcada labada gelin, iyo sidoo kale maalmaha caadiga sida Sabtiga, Axadda iyo Isniinta labada gelinba. Sidoo kale haddii aad imaan kara xarunteena sabab kasta ahaatee ama aad mashquulsan tahay, Akademi waxay ku diyaarisay macallimiin kugu imaanaya gurigaaga ama goobtaada shaqa si ay kaaga qabtiraan farqurxinta iyo saxiixyada. Si walba oo aad ugu faa'iidaysan karta farqurxinta waa ku muhiim, maadaama ay tahay faceka ama muraayadda qofka laga akhriyo marka la qiimeynaya heerkiisa waxbarashada iyo habqalkiisuba. Ugu dambayn, gabagabada koorsadan waxaad awood yeeli doontaa inaad samaysato saxiix adiga ku gaara, kaasoo ku fadhiyo sharci, lagana koobiyey karin, biidni Illahi alkariim.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Haddii aad nala socotay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka aad noo share garayso, lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid.